Social mediahaas ay wax ka aruurisa, ay ka dhegaysataa. Maanta Soomaaliya waxay joogtaa ajnebiga inuu ammaanayo dadka ajnebi, dad ajnebi ah oo dalka yimid oo arkay awalna hore maanta inay ammaanayaan. Dad ajnebi ah dalka inta yimid oo filimo ka duuba yaa muxuu YouTube-ka meel walba gelinaya oo dhahay Soomaaliya waa soo noqotay, Soomaaliya waa tana, dalxiisaan nahay, Soomaaliyaan soo aadnay, aan dalxiis ugu nimiday dhahayo. Adigoo Soomaali ah, wiil Soomaaliyeed ah, gabar Soomaaliyeed ah, Soomaaliya waa hoogtay, waa ba'day, waa duntay, balaayaa ka dhacday, laguma noola, waa la bakbaktiyey, waa laga dhacay, meel walba inaad la taagnaatid. Xaggee kaa aaday damiirka? Qof waalan maan kugu xisaabnaa? Doqon maan kugu xisaabnaa? Tuug mooryaano ciyaal suuq maan kugu dayday maan kugu xisaabnaa? Maxaa lagugu xisaabiyaa qofkaasu? Ceeb. Ka xishooda magaca Soomaalinimadaan leenahay, ka xishooda magaca Soomaalinimada. Soomaaliya intaas kadib mustaqbalkaan waxaa muhiimkaa waxay tahay wixii shalay lasoo dhaafay inaan wax ka baranno, meeshii aan shalay ku kufnay inaanan ku kufin waayo waxa muhiimka ah. Wixii fiicnaaye shalay noo shaqeeyeyna inay noo sii shaqeeyaan oo sii xoojino oo aan hor usii marino waayo. Doqoni dibir kama daashadii meeshaan shalay ku kufno inaan mar kale ku kufno, mar kale ku kufno. War shalaana la siray, mar isire, mar idaga Allaha dago, maxay ahayd maamahdii? Mar labaad idagana anaa isdagay, soo ma ahayn? Iyo ninkii yidhi hebelow sidaan kuu siray day, markaasuu yidhi hebelow anna sidaan kuu bartay day. Dadka Soomaaliyeed dadka ha bartaanaan leeyahay, hogaamiyaashooda ha bartaan, ha bartaano oo kuwa wanaagga ay ku barteenna ha taageeraano, kuwa kalena ha u caqli celiyaano, ha u caqli celiyaano, alla hadlaana la yidhahdo tartiib. Cilmi dhagoodka yaanay ka qaadanin. Dalku maanta meeshaasuu marayaa. Caasimadda Muqdisho waa muraayadii, waa wejigii dalka Soomaaliyeed, waa meesha keliya maanta Soomaaliya la wada leeyahay oo reer gaara doqon ma garato waxay ku hadaaqda anigu oo muxuu ahay ma sheegayo, laakiin magaaladan waa magaalo Soomaaliya o dhan ay dhisatay, maal gashatay, maanta ay hadda dib u wada dhisanayso, wada maal gashanayso, wada leedahay waa. Sidaas daraaddeed qofku markuu kaa soo horbaxo markaad fiiriso, kow lugaha maa ka fiirisaa mise wejigaa ka fiirisaa? Qofka wejigiisaad fiirisaa. Soomaaliya marka la yidhaha Xamaraa lasoo fiirinaya. Xamar waa sii qurxoonaanaysaa, laakiin wax badanaa u dhiman inaan qurxoonayno, deganaato, waagaasanaataan rabnaa. Intaas waayo intaan ka shaqaynayno. Dalkeenna maanta waxaa u bilaabanayo sanadka cusub ee 2026 haddii alla yidhaaho, ama sanadkana maalmaha u dambeeyaba waxaad maqli doontaan, ama sanadka cusub bilowgiisa waxaad maqli doontaan akhbaaraad badan oo runtii ididiila leh oo aad iyo aad loogu farxo oo ku saabsan horumarka Soomaaliya. Howl in la qorsheeyo oo la qabtahay wakhti dheeray u baahan tahay. Dowladdu waxay isku mashquulisay si kasta oo howlaha iyo mashaariicda waaweyn ee dalkan u aayayo loo dedeji lahaa horumarintooda. Hase yeeshee howl wakhtigeeday qabsoontaa. Farsamooyinka qaarkood oo wakhtiyeysan ayaa laga yaabaa inay si wakhtigii aan rabnay ay dib xoogaa uga dhacsan yihiin, laakiin dhawaaqyo badan oo farxad leh ayaad maqli doontaan maalmaha soo socda oo ay ugu soo horeyso doorashada qof iyo cod ah ee magaalada Muqdisho ka dhici doonta, oo ay ku xigto khayraadkii dalka haddii alla yidhaah oo lagu dhawaaqi doono, oo ay ku xigto infrastructure muhiim oo waaweyn oo asagana haddaba socda laakiin lagu dhawaaqi doono, la daafuri doono, xafladihiisa waaweyn la qaban doono. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, Soomaaliya ididiilo fiicanay leedahay, yaan la idin weji xumayn, yaanan la idin cabsi gelin.